Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatim alambiyaai wa ashraf almursaliin, amaa bacd. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana watacaala imaad u sugnaatay. Waxa aan rabaa maanta, insha Allah, inaan idi tuso sida dumarka uurka leh in ay faa-iido u leeyahay jarjiirkii aan kasoo hadlay markii hore, isagoo salaad ah. Waxaanu ku guda jirnay amba aan ku dhex jirnay ahayd geedkii aljarjiirka ahaa ayaanu ka hadalnay, sidii cabitaanka amba casiirka loo cabi lahaa. Marka insha Allah, sidaa idiin sheegay ahayd, low carafa annaas fawaaid aljarjiir, hadday dadku ogaan lahaayeen faa-iidada uu leeyahay, waxa ay ka beeran lahaayeen sariirtooda hoosteeda ayaan idhahay. Marka insha Allah geedkaas ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxa aan kaloon ka hadlaynaa salaadka ayba dadka dumarka uurka leh faa-iidada ay u leeyahay. Salaadku inay ka dhigtaan salaad iyagu faa-iido badan ayuu u leeyahay, laakiin waxa weeyaan inay isku badin oo kamiyaad badan inay cunin, oo waxa weeyaan cunto isku dheelitirsan inuu qofku markuu uurka leeyahay cunaa fiican. Geedkana wuxuu u fiican yahay ilmaha iyo hooyada waa u fiican yahay. Marka laakiin haddii qofka in badan cuno, waxaa dhici karta inuu mashaakil dhibaato u keeno. Waxa badan goorna waan idiin sheegay barnaamijkii hore, cunahoo kale ayuu dhibaato u keenayaa. Marka insha Allah qofku inuu isku badiyo maaha. Waxaa kale oo jecelahay, waxaanu kasoo hadalnay dumarka uurka leh inuu faa-iido badan u leeyahay, laakiin ayna in badan cunin. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno qeybta ragga. Ragga faa-iido badan ayuu leeyahay, oo ninku waxa haddii uu ninku aanan uuna dhalin amba ay dhakhtarka ku sheegaan, maxaa la dhahdaa, ilmo ma dhali karto, waxa weyaan geedka faa-iido ayuu u leeyahay, oo waxa weeyaan wuxuu ziyaadiyaa taranka ragga ayuu ziyaadiyaa, oo waxa weeyaan waxyaalo Ilaahay subxaana watacaala ku talagalay oo geedkan ku jira ayaa waxa weeyaan manidiisa kordhinaysa. Marka insha Allah aad bay faa-iido ugu tahay ragga geedkani, dumarkana faa-iido ayay u tahay. Haddayna maad aragtay iyaga qudhooda ayna dhalayn, iyaga qudhooda faa-iido u tahay inay cunaan, laakiin in la isku badin wax walba. Waxa marka la isku badiyo dhibaata ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan wax maad aragtay isku dheeli tiran markasta ina qofka amba hadduu doonayo, sida ragga oo kale inay cabbaan amba dumarkuba inay cabbaan, oo waxa weeyaan waxay kordhinaysaa shahawaadka ayay ragga kordhinaysaa. Waxyaalo kiniina loo qaato ay dhakhtaradu bixiyaan oo kale ayuu Ilaahay subxaana watacaala geedkan ku abuuray. Marka insha Allah khaasatan ragga inay aada u cunaan baa u faa'iido badan, dumarkana faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaa kale oo maxaa la yidhaha faa'iido u leeyahay bakteriyada qofka ku jirta, dhibaatooyinka waxa weeyaan ku dhasha caloosha oo kale, waa geedkan faa'iido badan ayuu u leeyahay oo uu baabiinayaa. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay dadka maad aragti waaweynaada, wejigooga waa qurxinayaa amba jirkooga oo dhanba waa qurxinayaa qofka. Wuxuuna faa'iido u leeyahay jirka, kansarka jirka ku dhaca faa'iiduu leeyahay qofka hadduu cuno waa ka hortegayaa. Taasoo kale waxaa kaloo faa'iido u leeyahay, kolley sawirkii hore ayaad ka aragteen in uun maxaa la yidhaahdaa in timaha ku yaala siduu qofku u marsanayo iyo wejigu ku qurxinayaba. Geedka faa'iido badan ayuu timaha u leeyahay. Si aad markaa timaha doonaysa inaad marsatid, kolley sawirkii hore aad ka arkaysaa, waa kaasi, saasaad u qooshanaysaa. Markaa intaad ridiqdid wixii kasoo hara ayaad saa u qooshanaysaa ood ku darsan kartaa, amba xinaad ku darsan kartaa intaad ku laaqdid, amba keligii baad marsan kartaa. Waa kaa geedkii weeyaan oo maxaa la yidhahdaa markaa riqay waxa weeyaan waa intii kasoo hadhay, xubub kasoo hadhay weeyaan. Markaa qofku madaxa ayuu marsan karaa, timaha ayuu marsan karaa. Kolley sawirka ayaad ka arkaysa say gabadha u marsan tahay. Marka haddii uu qofku timaha uu bixinayaa, timuhu dheeraynayaa, geedkani faa'iidada uu leeyahay. Saliidiisana waa kan, saliidiisu waa kan. Geedkan aljarjiir baa la yidhahdaa, zaytul jarjiir weeyaan. Faa'iido badan ayay leedahay. Waxa weeyaan xanuunada timaha ku dhaca iyo madaxa ku dhaco oo dhan ayay baabiinaysaa, iyo waxa weeyaan cuncunka maad aragta dadka ka gala madaxa ayay ka baabiinaysaa, timahana way saaraysaa. Wakaa kartoonkiisiina waa kaa, aljarjiir weeyaan, waa saliidiisii. Qofku ma aragtay markuu maxaa la yidhahdaa uu marsado, markuu tani marsado, uu jarjiiska marsado, geedka markuu marsado uu iska mayro, saliidiisana waa isticmaalaya. Faa'iido badan bay leedahay, timihiina waa u saaraysaa, timo dhaadheer baa qofku uga soo baxaya. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay, wuxuu faa'iido u leeyahay oo kale rheumatismka ayuu faa'iido u leeyahay, dadka lafagaraaca leh amba lagu xanuunaan Dadkaana faa-iide ayuu uleeyahay in ay, maxaa la yidhahdaa, jirka marsadaan. Waxaa kaloo faa-iido leeyahay indhaha ayuu faa-iido leeyahay. Marka hore waan ka hadlay oo, maxaa la yidhahdaa, indhaha ayuu aada u soo celinayaa marka la cabo. Waxaa kaloo hagaajiyaa geedkani cholesterolka ayuu hagaajiyaa, oo qofka hadduu leeyahay waxa cholesterol uu leeyahay, aada buu faa-iido u leeyahay. Hadduu leeyahay daqdal, marka waxaa kaloo faa-iido u leeyahay dhiigkarka ayuu faa-iido u leeyahay. Haddii qofku cabo maalin walba, haddaad cabtid, faa-iido badan ayuu u leeyahay oo dhiigkarkaagu dejinayaa. Waxaa kaloo caloosha ayuu safeeyaa oo naqaska ayuu ka safeynayaa iyo microbaadka ku jira ee caloosha ku dhex jira, bacteriada oo kale, iyo waxa naqaska caloosha, sida naqaska markuu ku wareegaya caloosha oo kale, waa kaa baabiinayaa. Waxaa kale uu dhiigga ka safeeyaa subaga ayuu dhiigga ka safeeyaa. Qofku hadduu buuray amba caloosha ay dadka caloosha waaweyn oo kale, waxa weeyaan uu dhuubayaa oo qofku uu dhuubnaanayaa hadduu, maxaa la yidhahdaa, cabo maalin walba. Waa isaga oo keliya hataa hadduu ridqado uuna waxba ku darin, hadduu doonayo, maxaa la yidhahdaa, sokoraa ku darsa, waa yar qaraar waa niga yidhi, laakiin keligii inuu samaysto hadduu subaxda hore one hour before hadduu ridqado, markuu hurdada kasoo kaco, intuuna qureecan, amba half an hour amba uu, maxaa la yidhahdaa, cabo, wuu fiican yahay oo caloosha ayuu ridayaa oo waxa weeyaan qofka uu dhuubayaa. Marka ilkahana waa u fiican yahay oo qofku waxa weyaan aad buu, maxaa la yidhahdaa, ugu fiican yahay ilkaha. Waxaa kaloo u fiican yahay qofka, wuxuu furaa cuntada ayuu furaa geedkan hadduu cabo qofku, oo cuntada hadday ka xirmato oo kale, dadka cuntada, maad aragtay, aan jeclayn inay cunaan, waa geedka waa faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah wakaa geedkii waa aniga arkaya si loo marsanayo wakaasi, oo qofku hadduu doonayo inuu marsado, kolley sawirkana waa ku jiraa. Haddii aan doonayno inaan marsano, aan ku marsano, maxaa la yidhahdaa, malab yar iyo waxaan biyihiisa ayaan isku marsan karnaa. Inta aan halkan ku yara shubano malab yar iyo biyihiisa ayaan isku marsanaynaa. Waxaan kaloo samayn karnaa in aan, maxaa la yidhahdaa, ka faa'iideysano baalkan, in aan ka faa'iideysano waa malab isaga. Malabkaan idiin sheegayo waxa weeyaan waa malab jirkaa la marsanayaa. Jarjiirka geedkan ayaa waxaan isku dari doonaa, malabka ayaan isku daraynaa. Haddaad doontid, waa aniga inii sheegay, madaxaad marsanaysaa, cajiradii hore ku jirtaa, laakiin markaad madaxa marsanaysid kani uma baahnid. Kan waa jirka markaad marsanaysid. Jirka markaad marsanaysid saasaan ugu daraynaa. Marka maasha Allah, waka jirkaagu aad buu dhalaalinayaa, dahabi buu ka dhigayaa jirka. Bas jirka unbaad marsanaysaa, markaana waad iska maydhaysaa. Halkana waxaa inoogu jira malab iyo biyaha geedkan biyihiisii oon ka miirnay weeyaan. Marka insha Allah wejiga ayuu qurxinayaa isaguna, ha laga faa'iidaysto. Marka la marsado timahaas la marsado, saliidiisa lagu isticmaalo, waa timahay bixinayaan, timahay dheereynayaan. Wabilaahi towfiiq, salaamada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم.